Dhalinyaro si iskooda uga sameeyay degmada Xeraale beero ay dalagga ka soo go'a ku maareeyaan noloshooda, qaarkoodna ay u sii iibgeeyaan magaalada inteeda kale, ayaa suuro geliyay in ay yareeyaan baahida loo qabo khudaarta iyo midhaha kala duwan oo laga keeni jiray meelo fogfog oo ka mid ah Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Waxaana ay sheegeen in dhulkan oo horey loogu yaqaanay inuu yahay dhul daaqsimeed ay ogaadeen inuu yahay mid aqbalaya kuna wacan beerashada, da'yartuna ay ka faa'iidi karaan.
Kan waa beer ka mid ah beeraha ku teedan ama ku yaal magaalada Xeraale. Sidaad arkaysiin, beertan waxaa ku yaala khudradda noocyadeeda kala duwan oo awal kolkii hore aan laga heli jirin Xeraale. Runtii dadku marka hore waxay dhulkan ka aaminsanaayeen dhul daaqsimeed bes, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu dhul daaqsimeedna yahay, xaggii beerihiina ku fiican yahay. Hadda waad arkaysaan dalagii ama beerihiina lakaga keeni jiray, beerihii awal khudraddii laga keeni jiray meelo fog, hadda Xeraale waa laga helayaa. Geedkan oo kale hadda waa zaytuunkii. Zaytuunkii halkan aad ka helaysaa Xeraale. Liintii oo kale hadda way ku taallaa beerta jambigeeda, waa laga helayaa halkan.
Beeruhu waxa weeyaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Hadda geedkaas oo kaleeto waxa weeyaan waa rumaankii, kan oo kale waa saytuunkii, kan waa liima dhanaantii. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waxaase jirta in qof kasta oo ku fakara in halkan uu beer ka sameeyo uu maanka ku hayo caqabadda ugu weyn oo ah biyaha oo ka imaanaya 100 mitir dhulka hoose ah. Cabdiraxmaan Maxamuud Macalin Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhalinyarada beeraha ka hirgelisay magaalada, waxaana uu joogaa dukaan laga heli karo wax walba oo ku saabsan dayactirka beeraha.
Waxa aan ka mid ahay dhalinyarada beeraleyda ah iyo daawooyinka sida nafaqada. Midaan waxaa weeyaan waa midda nafaqada, waxaa la yiraahdaa yuraayo ayaa la yiraahdaa. Waa naaxiso, geedahay kobcisaa.
Waa nafaqo oo dhirtu ay leedahay miya?
Dhirtu ay leedahay, haa. Hadda midaan oo kaleeto waxaa la yiraahdaa agro malation, waxaa lagu daaweeyaa oo maarata korka cayayaanka beeraha, iyadana waa maarata waa ka mid. Midaan oo kaleeto waxaa la yiraahdaa agar night ayaa la yiraahdaa, iyadana waa cayayaanka dilaaga ayaa lagu suuliyaa. Hadda midaan oo kaleeto waa dadka ayaa maarata lagana iibiyaa. Waa waxaa la yihahdaa buufin cagadaha yaryar.
Dhirta cayayaanka looga buufiyaa markaas
Haa, cayayaanka looga buufiyaa iyo macluumaad kaloo fara badan. Marka magaaladu beero waa leedahay, adigu biyaha oo kaleeto ayadana xoogaa cariiri ahayn, laakiin hadda waa xoogaa biyaha system solar oo kaleeto iyo waa la helhelaa, iyagu beeruhu waa okay. Dadka marar la tusana waa jirtaa, dadka aan aqoon oo kale iyo dadka u nugul sida haweenka oo kale, carruurta oo kale. Laakiin dadka maaragta dadka macquulka sida dhalinyarada hawlahaas ku jira, ragga waaweyn oo odayaasha oo kale, kii markaas tusid u baahana waa la tusaa oo waa la raacaa. Midkii asagu markaas xoogaa takhusaadka wax ka qaadanayana oo saas iyo saas wax u gal baa la yidhahdaa, wax ugu buufi ayaa la yidhaahdaa, iyadoo taxadar dheeri la muujinayo sida cayayaanka bahalada dilaaga lagu buufiyo oo kale.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdikariin Cali, Galmudug TV, Xeraale.